Finalka El Clasico waa caawa. Labada kooxood favourite ma laha kulankan. Odds markaa fiirisid, koox kasta rajadeeda leedahay, so taasoo keenaysa marka taageero kasta kulanka inuu hami ka yeesho ama rajo kooxdiisa inay wax ka heli karta. Dhinaca Barcelona camal waxaa wadataa alaabihii unbeatenka Liverpool camal oo alaab u dhow oo La Liga dhowr kulan isku xigay soo badinaysa, macnaha oo weyn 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 isku xiga, kuwaasoo ka caawiyay hogaanka oo shan dhibic camal looga haya in hadda ayada afar ku haysa kulamadaas. Laakiin markaa gudaha ugu laabatid, dhammaantood ama badankoodaba kulamo Barcelona wax laga heli kara, xitaa qaarkood laga badin kariyaa ku jira macnaha. Marka taasaa keenaysa in badiskaas su'aalo calaamad su'aal ay dul saaran tahay. Waxaa kalaa jirta dhinaca Real Madrid, ayadana dee waaba ka darantooda nimankii fasaxada oo sanadka cusub inta la aadin. Ogow, sanadka cusub bisha koowaad, bisha taariikh 11 laba maanta. So adi 2 isbuuc ka hor Xabi Alonso asaaba miiska saarnaa oo mala burin doonaa la dhahay. Fasaxaa la aaday, kadib Real Betis oo ula dheelay, wuu garaacay, intii ku badbaaday. Isla caawa haddii goolal badan looga badiyay, beri subax waa ku arkay majaladaha Xabi Alonso arrintiisa. Soo koox noocaas waa macalinkeeda horta miiska u saaran waa Real Madrid ayadana. Marka labada kooxood qaab ciyaareed xuna ku jiraan, form fiican ma hayaan defensive ahaan, weerarkooda xoogaa dhinaca Mbappe goolal badan u dhalina waa kaxsan yahay saaxiibadiis, laakiin waa ka jiiftaa. Dhinaca Barcelona xoogaa weerarkooda kulamada u dambeeyay form ay soo noqdeen, taasoo keenaysa marka kulanka wuxuu noqon karaa kulan goolal badan la iska dhalinaya sida la saadaalinayaba. Waxyaalaha hadda ani Barcelona hadii sanadkii hore camal markay formka ahayd ee kulamada ay la dheelisay Real Madrid dhammaantood favourite ayada ahayd. Kulankii lasoo dhaafay Real Madrid hadda ayadaa badisay, haddana favourite fiican ma ahayn, oo ayadoo weliba xaaladaha Barcelona xaalad xun ay ku jirtay, macalinkeeda oo ciyaarta kor ka daawanay lahaa, Portieriga dhaawacna, Raphinha kabtanka dhaawacna, dhaawacyo badan Barcelona ku jiray, haddana Real Madrid sidan camal favourite fiican ma horreynin. Waan ogeyn ciyaar oo tied 2-1 ku dhamaatay. Waxaas oo dhan markaa isku geysid kulanka, magaca markii laga taga, labada kooxood xaalad xun ku jiraan, haddana still El Clasico, Super Cup ha ahaado, wuxuu rabo ahaado, kulan adag waay. Waxyaalaha la filaya marka macallimiinta meelaha tactical ahaan laga fiirin doono ciyaarta saameyn ku yeelan kara waxaa waa Alonso camal qaabku kusoo galo, formationkiis aad muhiim u doontaa. Waxaan rabaa inaan aragtida fiir tusaale haddii aan dhahno Alonso hadda qaabka kusoo galaa caawa camal, waxyaalaha muhiimka tactical ahaan u keena waxaa waaye intaan hadda hadaa fiirisid, fiiri formationka hadda, fiiri qaabkan hadduu kusoo galo, garab toosa hadda ka dhigay saan garab toos waa. Haddii laakiin sidiis caadi uu kusoo galo, dee afar dhaxa uu kusoo galo oo star Mbappe iyo Vinicius inta lasoo tuuro, waxay keenaysaa marka Barcelona dee inta ninka uu dheelaya Raphinha waa guduhu gali doona, 10 oo noqonaya. Balde marka weerar badan oo hela inta garab qof oo dee garab toos oo ka welwela badana inta dheelaya ma laha. Marka Balde garab toos ku noqonaya Real Madrid, taas dhibaato ku noqon doontaa. Balde hadduu garab toos kugu noqdo, extra play waa ciyaartooyda weerarkan waa joogan, Raphinha dhexdu kuu soo gal, adaa isdaalinaysa. Laakiin haddii sida caadiga hadda Rodrigo inkastoo shaki ku yar jiro waana dheelaya malena sida badan tahay Rodrigo caadi haddii la dheelsiiyey, haddii Balde inta weerar badan oo waaw ay maqaadayo wuu kusoo weerara markay Barcelona banooni wadata, laakiin always maskaxdiisa gadaala jirta, dee garab saxa dheelo meesha inuu is ilaaliyo u baahan yahay. Waa ila fahantaa umaleyn hadda qodobka ka hadlayo. Marka meelahaas camal approachka formationka uu kusoo gali doono Xabi Alonso ciyaarta aad u muhiim u ahaan doonaa. Balde camal hadduu u ogolaado in afar dhex kusoo galo, kulankii hore camal Barcelona crisiska dhaawacay iyo waxyaalahaas waxaa ka caawiyeen Balde saameyntiisa, waxaas ma arki karin. Laakiin kulanka camal haddii loo ogolaado in Real Madrid qaabkan ay kusoo gasha, ninkan garab toos oo kuu noqonaa. Garab toos hadduu kuu noqdo, dee dhexdan Raphinha leenka inuu jabso difaacyada Real Madrid hadda xilligan waa ogtahay dhaawacyo badan iska jira. Militao ninka ugu form fiican oo maqan yahay, Trent baasas badan dhiibi lahaa, inkastoo booskiisa Valverde iyo odayga kale Carvajal joogana buuxin karaan. Waxyaalo badan oo adig muhiim ah difaacyada oo fit wadahan oo dee kala doorasho badan macalinka uu heli lahaa la wadahaynin. Rudigerkii naftiisa maalin hore dheeli, hadda shaki badan oo ku jira kulanka noogu helay leeyahay, jugo qabaa leeyahay. Marka waxyaalahaas oo dhan markaa isku dartid, macalinka horta formationkiisa inta muhiim waa isleeyahay Balde qaabka uu approach garanayo. Waxaa kaloo muhiim ah Hansi Flick isna naftiisa leenkiisa qaabka uu ka dhigaa waaye. Waqtiga qaadan inaan Barcelona dhan hor usoo wado, laakiin waa wada ogtihiinba Barcelona dhexda iska imaan doontaa leenkeeda kala barkan hadda soo istaagta. Hansi Flick marka qaabka kooxiisa oo approach garan doonto muhiim waaye. Counter attack Real Madrid, macnaha waa rogaal celinta kubadaha counter attack Real Madrid ay soo qaadi doonto. Hansi Flick maxaa uu qorshaysan, qorshe oo kala imaada aad muhiim ahaan doontaa. Kulli horta leenkan wuu soo dejinaya isma dhahadi aan leenkan hoos u keenaa, laakiin hor inta maxaa ku sameyn doonaa waa tusaale banooniga haddii ay wataan nimankan banooniga waa kana fiir banooni markii ay ka wataan Barcelona camal waxay u baahnaan doonaa oo kulamadii soo socda aan sameyneynin oo dee kulanka aad muhiim u ahaan doona loo baahan doono. Waxaa waaye meesha banooniga joogta aniga intaan imaanayna kala barka imaanaya Barcelona kala barka imaanaya. Soo ma jirto sabab oo hadda oo Hansi Flick kulankan ugu filinaysid gadaal oo difaac u dejinaa ma jirta. Hadda marka counter kubadaha Real Madrid markii meelaha kubad ku hesha ma buuxin doono kubadaas dhaqsan leh. Macalinka maxaa qorshe u ahaa kubadaas qaabkee loo raaca leh? Hadduu qorshe sax ula imaada, xoogaa kulanka positive badan.
Approachkaas oo qaabka counter attack Real Madrid loo joojina siduu u keena counter press la, yani kubad markii lagaa qaata degdeg ina ku ordidaa la rabaa. Meesha kubadda ay joogto, kubadda ay yeesha, lagaga guuleysto, inaa dhaqso lagu soo shamuumi kara si kubadda dib ugu heshid. Haddii taas aan samayn karna, waxaa isleeyahay counter attack waa joojin karnaa. Qaab kale lagu joojin kara ima muuqata, sababtoo raggan Vinicius inta duu joogo, Mbappe inta joogo, laba nin oo aad u orod badan waaye. Garoonka haafkiisu waaye, difaacyada dhan way ka orod badan yihiin. Kounde iyo Baldena meelaha ugu xun hadda Barcelona laga weeraray noqdeenba. Xilli ciyaareedkii hore marka Barcelona kacsaneed, labadana ugu muhiimsan camal ahaan tacticalka tacticalka aad ay muhiim u ahaan oo form ay wada ahaayeen. Hadda labadooda yaa problem ku noqday koox in aragta ma aqaan, ayagaaba dhibaato kale. Marka qaybtaas camal haddii aad ka fiirisid, waxaas leeyahay Duway iyo Tareegan qaabkaas yihiin. So waxaan u baahnaan doonaa meeshan qadkeena dhex midfielders iyo weerarka inay inta raaxasho badan ku sameeyaan, kubadda dhaqso ugu guuleysan. Haddii ku guuleysan waayaan, dee meeshan gool waa laga heli karaa, Real Madrid waa ka helaysaa. Ciyaarta maxay iska tahay ciyaar gool badan la saadaalinaya inta badan oo ma aha dee Barcelona inta badan hataa 2-1 markay ku dhamaan jirtay waagii hore, xitaa kooxaha fiicnaayeen 2-1 markay ku dhamaanaysa still fursada la khasaaran jiray xitaa. So kulan kastoo Barcelona iyo Real Madrid oo low scoring oo goolal badan, goolal yar la iskaaga badiyay, ama 1-1 ama 2-2 ku dhamaaday, 2-2 hataa gool badan waaye, 2-1 ku dhamaaday camal mise 1-0, dib u fiirada, gool badanaa la khasaariyay. Macnaha waxaa jira clinicalka xoogaa khaldan. Marka kulanka kan waaba ka daran yahay hadda oo kooxihii dhammaan labada dhinac Real Madrid difaaca sanadkan waa liitaa oo gool badanaa laga helayaa. Kooxdii wax isku haysa wax waa ka dhalin kartaa. Marka dhankaasna markaa ka fiirisid kulanka, kulan gool badan iska dhalin doono waa. Ani ahaan xoogaa de hadday saa idin sheegay kalsooni aan qabaa oo Barcelona inay badin karto. Sababtan waxaa waaye meesha waxay tahaba kooxdan waxaad oo ida arkaysa kaaga badinaysa mala Real Madrid. Ayakana sidaas oo kale Barcelona kulamada hadday daawadaan rajo way qabi karaan oo dee kalsooni kulanka ku imaanayaan ay qabaan. Aniga ahaan waxaa qabaa marka Barcelona aad u fiican oo dee awood badan leh oo Real Madrid garaacaysa ma haye, mana u jeedo, laakiin waxaa haya Real Madrid aad u liidat. So Real Madrid qaabkii aan ku daawanay ciyaarada kulanka Atletico Madrid si ay u dheeleysay iyo kulamo kale aan daawaday, qaabkii ahayd markaa fiiriyey, qaabkan Barcelona aad dhaantay macnaha xoogaa. Marka wax waa ka heli karnaa, waa ka iman karnaa. Waana waxaa ku saadaalinayo ma ahaba Barcelona awood badan oo waa wuxuu awood ay leedahay Barcelona kooxan ka dhex bixaysa maana. Waxaan ku saadaalinayaa difaaca Real Madrid oo arkay xaaladiisa ayaan Barcelona weerarkooda xoogaa gool heli karo, form yare iyo nimanka ciyaarooda markaa daawaday qaabka u dheelayaan waaba naga sii xun yihiin macnaha waa ay xun tahay la macnaha waxaad Barcelona ugu fakonayso wax kale oo kugu soo faka karna ma jirto aniga. Marka saadaasheeda 4-2 camal Barcelona ku badin kartaa qabaa, low scoring camal 2-1 meelahaas ayadana macquul waaye, oo mararka qaar ciyaarta dee saa umalaynaysa wax kale iska dhici kara. Haddii Real Madrid badisan layaab ma noqon doonto 3-2 iyo waxyaalo noocaas leba saadaala 2-1 iyo shabaqa already waa la wada gaaro, clean sheet iyo waxaas dhan ma jiraan labadaba dhinacba waa. Haddii Barcelona badanayso waa shabaqeed waa la gaaro 4-2 aan ku dhahay laba Real Madrid. Haddii ayada laga badanayo 3-2, still Barcelona way dhalinayaan, nimanka way dhalinayaan. Waa koox oo kulan ma aha dee gadaal la isku wada xiran doono. Ani intaas ay tahay. Idinka saadaashiin comment noola wadaaga, fikirkiina maxay idin tahay? Asu socon waa inoo ciyaarta kadib. Labada kooxood waxaa waa always Real Madrid iyo Barcelona kulanka Super Cup waxaas ma shaqeynaysa, waa just rivalka kale waxaas ka weyn kitii laga badinayo xoogaa niyad kusii noqonaysaa. Marka Barcelona camal ugu daran hadda back to back loo garaaca. Haddii laga badiyo El Clasico nimanka hore loo garaaca oo khasbanaha marka ina marka jac iska dhaan, haddii kale hamiya gala Real Madrid oo sanadkii hore wixii nagu sameeyaan Arsenal camal ay imaanaysa. Marka taas loo horta caawa in jug la dhahaa waa ayaga naftooda jug la dhahaa, buuqa ku yar furmo dareysankooda, macalinka iyo sheekadiisa soo laabanaysa. Marka inay iska ilaaliyaan, iska moosaan waaye. Waxyaalo badanaa jiri doona. Marka asoo socon waa inoo ciyaarta kadib.